Hay-adda Gaafo oo kaashanaysa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa raashin u qaybisay 400 oo qoys oo danyar ah, kuwaasoo ku kala nool saddex xaafadood oo ku yaala magaalada Hargeysa. Axmed Cumar Xirsi, agaasimaha hay-adda Gaafo, iyo mas-uuliyiin kale oo hay-addaasi ka tirsan ayaa ugu horreyn waxay ka hadleen goobaha raashinkaasi lagu qaybiyey magaalada Hargeysa.
Inaad nagala qayb qaadato qaybinta raashinkan oo magaalada Hargeysa aynu ku qaybinayno saaka 400 oo qoys, oo qayb ka ah 1000kii qoys aynu ku qaybinay gobollada dalka oo dhan ay ku deeqday hay'adda WFP. Codsigeedana adigu aad lahayd, wasaaraddu ay lahayd. Markaa wasiir, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee adigu iyo howlwadeennada kale wasaaradduba hawshan noo dhinac istaagteen. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa iyaguna odayaasha iyo mas-uuliyiinta iyo guddiyada xaafadda Daami A iyo Daami B iyo gebi ahaanba meelaha raashinka ka qaybin oo dhan guddiyadooda. Waxaan kaloo mar labaad u mahadnaqaynaa hay'adda WFP oo raashinkan ku deeqday, oo aan intaanu lahayne kolley aanu Gaafo ahaan annagu meelo badan ay nagala shaqeeyaan, gobolka Saaxil ka mid yahay, oo 4500 oo qoys aan raashin siino bil walba, iyo Hargeysa oo iyana miyada dadka ruralka iyadana aan siino 2000 oo qoys.
Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinde Jaamac Xirsi Gaani, oo iyaduna ka hadashay goob ka mid a goobihii raashinka lagu qaybinayey.
Waxay ahayd codsi aanu u qorannay hay-adda WFP iyo hay-ado kale oo badan oo la mida oo quudinta ku shaqo leh. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda WFP oo ah hay-addii koowaad ee ka soo jawaabtay, islamarkaana 1000 qoys na siisay raashinkooda. 1000-kaa qoys bay 100-kan maanta aanu Axmed Macalin Haaruun ku bixinaynaa uu ka mid yahay. Caasimadda waxaanu ku bixin doonaa 400 oo qoys haddii Ilaahay yidhaahdo. 600 ee qoysna gobollada kale ayaanu ku bixin doonaa biidnillaahi raxmaan.
Qaar ka mid a dadkii danyarta ahaa ee loo qaybiyey raashinkaasi ayaa iyaguna waxay u mahad celiyeen.
Wasaaradda waan u mahadnaqaynaa na siisay xaafadda Maxamed Maxamuud. Waan u mahadnaqaynaa dad inamadan iminka noo gurmaday, waan u mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, in raallina waan idinkaga nahay.
Wasaaradda noo keentay waanu u mahadnaqaynaa. Macalin Haaruun waanu u mahadnaqaynaa. Inaynamada noo shaqaynaya waanu u mahadnaqaynaa. Annagana baahid baa noo keentay, baahidayadaana nalagu siiyena waanu u mahadnaqaynaa. Dadkaya waanu u mahadnaqaynaa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.